25 sano ka hor ayuu bilaabay Cabdiwahaab Maxamed Cali ganacsiga oo uu aad u jeclaa. Sagaashameeyadii ayuu markii ugu horreysay dhabaha ganacsiga cagta saaray. Balse dhaqaalaha dalka oo aan xasilooneyn ayaa sababay in uu dhowr jeer ka haro ganacsiga. Inkasta oo uu ku niyad samaa guusha ganacsiga inuu maalin uun gaari doono.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiwahaab Maxamed Cali. Ganacsigan si toos umaanan wadin, laakiin markii ugu horreysay aan bilaabay wuxuu ahaa 1996-dii. Waxaana ka soo bilaabay Bakaaraha, xilligii shilin Soomaaliga aadka loo isticmaali jiray xilligii. Alxamdulilah, run ahaantii xilligaasi hadda isku mid ma aha. Xilligaas aad buu u fiicnaa oo waddanka dhaqaale baa yaallay, qaabku rabaa ku yaallay, wix aad bay u kala socon jireen. Inkastoo qadarkii waagaas aan wax ka raadin jirnay ay ahaayeen 5,000 oo shilin, shaarkii 5,000, surwaalkii 5,000, macawiista sabarka ugu qaalisan baan ka raadin jirnay 8,000 oo shilin ilaa 10,000 oo shilin. Waagaas ganacsiga aad buu baaxad u lahaa, aad baan wax u gadi jirnay, wix aad bay u kala socon jireen. Bacda mudda ganacsigii asbaabo jira awgood waan joojiyey.
Cabdiwahaab oo ka ganacsada dharka iyo kabaha ayaa macaamiil fiican ku leh magaalada, waxa uuna ku sababeeyay qiimaha oo ay ku qanacsan yihiin macaamiishiisa. Muqdisho ayaan kula kulmay, waxaana kala sheekaystay heerka ganacsigiisa uu soo maray, isaga oo hoos u dhac ganacsigiisa soo gaaray mar sababay in uu bixin waayo kirada meheradiisa.
Dadka qaar waxay oran karaan, muxuu ninkan xilliga Sheekh Shariifka haddana u bilaabay, haddana xilliga uu baxayna u joojiyey? Dad badan waxaa isweydiinaya. Macnaheedu waxay tahay madaxweynihii ka dambeeyey xilligiisii isbeddel baa dhacay, dhaqaalo dhaqdhaqaaqii baa yara liitay, xumaaday, wixii waan wadi waayey ilaa hayr aan gaaro xataa kiradii meheraddii aan deganaa inaan bixin waayo. Waxaan sameeyey marka meheraddii baan ka baxay, meel kaloo bannaan baan ku shaqaynaya, Taleex ku taallo, meeshii baan ku waday. Haddana after one year haddana waa iska joojiyey, howlo kalaan dib u galay. Haddana yacni awood Ilaahay waxaa dhacday inaan ku soo noqday haddana muddo hadda laga joogo 2 sano ayaan haddana dib ugu soo noqday, anoo run ahaantii xoogaha dhaqaale ahaan markaas jeebkaygu uu yara liitay, laakiin aaminsanaa haddaan sanad wado ama ka yar inaan kor usoo dhaqaaqayo.
Xilligan waxa uu ganacsigiisu gaaray meel wanaagsan kadib dhowr jeer oo hoos u dhac iyo cillado ganacsi ay soo gaareen, wuxuuna sheegayaa ganacsigiisu inuu waddo wanaagsan cagta saaray.
Alxamdulilah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay baa xamdi iska leh, Ilahay baan ku shukrinaynaa, meel fiican baan taagannahay. Waxaana jecel hadduu Ilaahay ku roon yahay meesha tan iyo meel ka sarreysaba inuu Ilaahay naga gaarsiiyo. Aniga keligay maaha, iyo inta qof oo muslimiin ah caalamka oo idilba, Soomaaliya kelima, caalamka oo idil, qof muslim oo xamaalanayo oo risqidoon ah inuu Ilaahay caqabadaha ka qabto, dhibkana ka qabto, wixiisana Ilahay u barakeeyo.
Dhaqaalaha dalka oo aan xasilooneyn iyo ganacsiga oo caymis aan ku jirin ayaa ah sababaha burburka degdega ah iyo niyad jab ku keena shakhsiyaadka ganacsiyada yaryar gacanta ku haya.